Gudoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa maanta si rasmi ah xilka ugu kala wareejiyey taliyihii hore ee qaybta booliiska gobolka Saraar, Gaashaanle Sare Mursal Xaaji Warsame, iyo taliyaha cusub ee loo soo magacaabay qaybta gobolka Saraar, Gaashaanle Sare Salebaan Dhagacadde. Munaasabadda xil wareejintani ayaa ka dhacday xafiiska qaybta booliiska gobolka Saraar, waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta gobolka, kuwa degmada Caynabo iyo marti sharaf kale iyo saraakiisha ciidamada laamaha kala duwan ee gobolka Saraar. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay taliyihii hore ee qaybta booliiska gobolka Saraar, Gaashaanle Sare Mursal Xaaji Warsame, islamarkaasina ka sheekeeyey waxyaabihii uu qabtay intuu xilka joogay, islamarkaasina si weyn u soo dhoweeyey taliyaha cusub ee qaybta booliiska gobolka Saraar loo soo magacaabay.
Raxmaan raxiim. Halkan waa qaybtii booliiska gobolka Saraar. Munaasabaduna waxa weeyaan xil wareejinta, waa xil wareejin weeye munaasabadu. Waxaan xilka ku wareejinayaa Corneyl Salebaan Ducaale Warsame Ubaxle, oo ah taliyihii laga soo bedelay gobolka Sanaag ee loo soo bedelay gobolka Saraar. Anigu haddaan ahay taliyihii qaybta ee shaqada hayay ee iminka xilka wareejinayo, anigu waxaan xilka ka tirsaday taliyihii Xasan Ismaaciil Yuusuf ama Gacma Yare. Saraakiisha halkan fadhida iyo ciidan weynaha booliiska iyo maamulka gobolka barasaabku ugu horeeyo iyo maamulka degmada maayarka ugu horeeyo iyo dhammaan dadka kale ama cuqaasha ama waxgaradka ama bulshaweynta Caynaba, waxaan leeyahay sidaad ila shaqaynayseen ee wanaagsanayd ee quruxda badnayd inaad ula shaqaysaan taliyaha cusub iyo si kasii wanaagsanba. Markaa waxaan uga jeedaa waa qorisfidhiibo, nin waliba halkaa ay taagan tahay buu kasii dhaqaajinaya oo hore kasii wadaya.
Ama Caynaba, waxaan salaamayaa taliyaha qaybta booliiska gobolka Saraaraan hadda xilka la kala wareegayno. Waxaan salaamayaa taliya xigeenkiisa. Waxaan dhammaan salaamayaa saraakiisha ciidamada iyo taliya saldhigyada ee halkan fadhiya. Waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. Waxaan salaamayaa cuqaasha iyo waxgaradka kale ee xafladan ka soo qayb galay ee gobolka Saraar. Waxaan ka codsanaynaa marka hore wada shaqayn wanaagsan oo cadaalad ku samaysan inaynu yeelanno, aniga iyo boliiska gobolka ee Saraar een odayga u ahay, madaxda gobolka iyo ka degmada iyo dhammaan bulshaweynta gobolkan ku nool noocay u tahayba, waxgaradkeeda iyo cuqaasheeda iyo haweenkeeda iyo ardaydeedana waxaan u sheegaynaa haddii Ilaahay ka dhigo inaanu si wacan ugu adeegi doono sidii madaxdii hore boliisku ugu adeegaysay si ka fiican.
Naloo kaa soo bedelay, waanan kula shaqayn doonaa si wanaagsan. Taliyaha qaybta ee nalaga bedelay waa sii sagooteynaa. Taliye, marka hore waa kaaga mahad celinaa shaqadii wanaagsaneyd ee aynu soo qabanay ee aad nala soo qabatay. Nasiibkaaga ayaa wanaagsanaa. Dadka dee naloo keenayo kolley qaarna dee dhib cagaa looga leeya, qaarna nasiibkooda wanaagsan. Ilaahay intii uu joogay wax dhiba iyo dila iyo dhibaato ah gobolka ma soo marin, isaguna si wanaagsan buu shaqeeyey.
Ugu dambayntiina halkaasi waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, islamarkaasina maanta si rasmiya xilka ugu kala wareejiyey labadan mas-uul.
Xil wareejintahayd ee aynu u kala wareejinaynay taliyahii hore qaybta gobolka Saraar Mursal iyo taliyaha cusub ee runtii isagana loo soo magacaabay gobolka Saraar, aad baan usoo wada shaqaynay. Waa gobolkii saddexaad ee aan runtii ka wada shaqaynay buu ahaa. Berbera waanu kasoo wada shaqaynay, Gabileyna waanu kasoo wada shaqaynay, halkanna waa naga imika muddo sanad ku dhow ka wada shaqaynaynay. Waxaan aad iyo aad runtii u qirayaa in inuu ahaa nin howlkar oo runtii odaya oo runtii shaqada booliiska dee in badan soo hayay. Xilkuna waa meerto oo kolley waa la isbedbedelayaa. Waxaan kugu boorinayaa, kugu dhiirigelinayaa inaanu anagu qalbi furan iyo laab furan aanu kugu soo dhaweynano, kugula shaqaynayno.
Waa Calitaani, telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.